Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah oo waraad farxad badan. Fadlan markii goorista muuqaalka soo gaadho, subscribe saar, sana like garee, share garee, commentina ra'yigaaga kasoo dhiibo. 17-ka bishan aynu ku jirnay February ayaa waxaa la sheegayaa in madaxda Afrika ay isugu iman doonaan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa, halkaasoo kulamo shirar ah kula yeelan doonaan la ururka IGAD, iyadoo halkaasi lagaga dooni doono, lagaga dhawaaqi doono ictiraafka Somaliland ayaamaha soo socda hadaa la dhaha. 17-ka bisha wixii ka dambeeya ictiraafka Somaliland lagu dhawaaqayo insha Allah. Ku bishaaraysta, meelna kusii qorta, kanaxow naftuwa. Xigash waxaan kasoo xiganay Ibraahim Caydiid, ninkii muwaadinka aynu kasoo xiganay warkan. Dhanka kale wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi huwanta gudaha buu yidhi, sida hadalka uu dhigay, wuxuu yidhi waxay teen waqtan waxay tegi jireen buu yidhi qodobada warkiisa bal kusoo dhawaada. Horta muuqaalka la garay horta. Wuxuu yidhi huwanta gudaha oo Jabuuti ka luga taagay hore ayay inoogu hanjabayeen iyagoo sawirro Itoobiya kula soo galaya buu yidhi sugaaska guud ee Samaroon. Maantana Jabuuti ayay tegeen iyagoo iska kan dhigay rag siyaasad Jabuuti u tegay buu yidhi. Waa saddexda nin ee buu yidhi sawirkooda waqtan halkan idinka muuqdo. Sawirka waqtan muuqaalka ugu horreeyay markii ugu horreysay furtay sawirkeedin soo muuqdo saddexda nin oo horreeya weeyaan. Wuxuu yidhi maantana waxay shirar kula qaadan doonaan buu yidhi qolooyin Ciise iyo qolooyin Samaroona, laakiin wax micno ku fadhiya maaha. Somaliland haddii ay awood u leeyihiin daqiiqaday ku rogi lahayn, laakiin taasi ma awoodaan, laakiin taasi ma awoodaan. Taag ayaa run sheegtay ee inta buunbuuninaysa ha dhagaysanina. Marka wuxuu leeyahay yani intii halowsani Somaliland ma bedesha buu leeyahay. Waa Ibraahim Caydiid siduu hadalka u dhigay. Marka wuxuu yidhi Somaliland waa la ictiraafayaa, guulna waa ay gaadhaysaa. Yani marka intii qaldanta ha dhagaysanina. Qaldan waa Ilahay, dadku way qaldamaan. Intaa qaldantayna waxaanu leenahay madaxda kulley inta kale toosane muwaadiniinta ah inay soo qabtaan, waayo qof walba qofkiisa soo qabto. Nin maalintii ka meer qabal odhan jiray ma garanaysa. Keena qaldamo inagu soo qabana. Turiyada Sheekh Saxaaq nin walba intii waqtina macaani waa in la soo qabto, run loo sheego qadiyadda Somaliland meel laga soo jeedsado. Ciddii kala gogoynaysa caqabad ku aana waa inaan garab la siinin oo qabiil lagu siinin, meel looga soo wada jeedsado. Gowdha dalkana waa la wada leeyahay, ee qabiil u gaari ma jiro. Duriyadda reer Sheekh Saxaaqay waana is qabataan, kiina qaldan qabato yaan lagu dhaliilinin xisbiga ka yidhi. Dhanka kale waxaa la sheegaya, Allah naxariistay, saddex caruura oo Wajaale caawa guri ku gubtay, gaar ahaan qaybta Itoobiya. Saddexda caruur ah ayaa waxaa la sheegay inuu guri ku gubtay Wajaale, degmada Wajaale, gaar ahaan qaybta Itoobiya xigta, isla markaasina halkaasi ay saddexda caruur ku geeriyoodeen. Saasaa warka lasoo sheegaya, inkastoo nagu qodobada faahfaahsan badan aanay kasoo saarin. Ilaa waa cawli khayr qaba waalidka siyaan loonahay nala raajicuun. Fadlan muuqaalka sii share garay, subscribe saar, like-na saar, kuna soo bir channelka.